Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, ayaa halkaa waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkiisa iyo khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Madoobe ayaa ugu horeyn sheegay in maamulkiisu uu dadaal ku bixin doono dagaalka Al-Shabaab, isagoona shaaca ka qaaday inay dhowaan la wareegi doonaan magaalada Bu'aale oo xarun rasmi ah u ah maamulkaasi. Inta uu khudbadda jeedinaya, Madaxweyne Madoobe ayaa wuxuu si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in madaxdu ugu horeyn ay ku fashilmeen amniga guud ee dalka iyo ku dhaqanka dastuurka dalka, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa shalay markii ay doorashadu dhacaysa 2016, qofku intuu gaarigiisa keligii kaxaysto Jawhar intuu tago soo noqonayo, waddanku uu xor wadaa.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isagoona ugu baaqay dowladda Turkiga inay ka fiirsato dhaqaale ay ku bixiso ciidamada ay tababaraan oo uu sheegay in loo adeegsado burburinta maamul goboleeda dalka. Sidoo kale Madaxweyne Madoobe ayaa intuu khudbadda jeedinaya waxa uu sheegay in dhaqan ahaan ay isku mid yihiin, siduu hadalka u dhiga weeyaane, Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
2009-kii markaan Shabaabka islaynay, hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baata. Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzalallahu biha suldaan oo xuluma aad ka hor timaado, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyagiyo takfiir Shabaabku maanta maxay ku kala duwan yihin? Laa farqa baynahum. Wax farqiga oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in si shuruud la'aan ah ay uga dalbanayaan madaxda dalka inay ciidamada ka saaraan gobolka Gedo oo xasiloonideeda ay dib ugu soo celiyaan. Khudbaddii maanta uu jeediyey Madaxweyne Madoobe ayaa sidoo kale wuxuu gabagabada uga hadlay arrimaha dastuurka, deyn cafinta iyo arrimo la xiriira Somaliland. Isagoo hadalkiisii wata, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay islamaraantan uu soo hadal qaaday dowlado shisheeye uu sheegay inay ku lug leeyihiin howlaha ka socda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wuxuu ugu baaqay hay-adaha ay ku shuqda leh arrimahaasi inay wax ka qabtaan. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe sheegay in loo baahan yahay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan dhibaato ka abuurin gobolka Gedo. Wuxuu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay burburin ku hayaan wadamo ay ka mid yihiin Qatar, Itoobiya iyo sidoo kale Tarkiga, oo uu sheegay inay ool ujeedkoodu hore ahaa caawinta Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu sidoo kale sheegay in Itoobiya ay ugu baaqday inay ka xakameyso saraakiisheeda ku lugta leh dhibaatooyinka gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda ama dowladaha AMISOM ay ku bahoobeen mas-uuliyadooda keliyana ay tahay inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale soo hadal qaaday heshiisyo dibadda ay ku soo galeen madaxda dowladda iyadoo aan laga tashanin dhinacyada saameynta ku leh ama saamiyada siyaasadeed. Dhinaca kale madaxweyneha ayaa sheegay in dimuqraadiyadda dalku ay dhaafi laadahay rajiimka Eritrea, waxaana isweydiiyey nooca dimuqraadiyadda ah ee laga baranayo Eritrea, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay saameyn buuxda arrimahan ama guud ahaanba xaaladaha guud ee dalka ay ku leeyihiin Eritrea, Itoobiya, Qatar, siduu hadalka u dhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in duqeyn dhinac cirka ah oo ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen Bashiir Maxamed Qoorgaab oo ahaa ammaanduulihii dagaalamayaasha Al-Shabaab, madaxii howlgallada Kenya iyo xubin ka mid ah golaha fulinta, isagoo mas-uul ka ahaa weerarada xeryaha ciidamada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Duqeyntan lagu dilay sargaalkan xilal kala duwan kasoo qabtay Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe 22-kii bishii Febraayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dilka sargaalkan Bashiir Maxamed Qorgaab in ay u suuro gashay iskaashi ay la sameeyeen sirdoonka ciidanka dalka iyo kan Africom, wuxuuna sheegay inaysan jirin dad shacab ah oo duqeyntaasi waxyaal ay ka soo gaartay. Ciidanka xoogga dalka oo taageero ka helaya saaxiibada caalamka ayaa ku guulaystay inay dilaan xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Ma caddo ama ma jirto ila ka madax bannaan sheegashada dowladda ee sheegaya in uu geeriyooday Bashiir Qoorgaab oo ah sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee hore waxa uu jiri jirtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya marar badan madax ay sheegtay in duqeyn lagu dilay, iyagoo markaasi warbaahinta kasoo muuqda la arkay.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun dil ah ku riday Dable Bilica Khaliif Xuseen oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka qeybteeda 43aad. Askarigaas ayaa 5-tii bishii saddexaad ama 5-tii bishan aan ku guda jirno ee Maars 2020 wuxuu askari kale oo dowladda ku dilay xaafadda Farjanna ee magaalada Kismaayo. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Aadan Dhicis Axmed. Garsooraha maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa ku dhawaaqay in askariga lagu riday xukun dil ah. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Cali Maxamed Gaas, oo muddo ka badan sanad ka maqnaa deegaanada Puntland, ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee Puntland. Garoonka diyaaradaha ee Garowe ee Maxamed Bashiir Maxamed Abshir Hamaan waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay ex madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas, waxaana kulanka ku heliyey gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdilcasiis Cabdulaahi Cismaan, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Mudane Cabdiweli Cali Gaas ayaa martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha haatan talada haya ee dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku casuumay shirka wadatashiga Puntland oo la qorsheynaya in la qabto 15-ka bishan Maarso 2020. Mas-uuliyiin kale oo u badan mucaarad iyo madasha xisbiyada qaran ayaa lagu casuumay shirkaasi ama suuragal ay tahay inay ka qayb galaan. Cabdiweli Cali Gaas oo garoon kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in beelaha ay shiri karaan, hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ay saarayso beelaha Soomaaliyeed iyadoo u diideysa inay shiraan buu yidhi, sida hadalka u dhigay, isagoona eedan u jeediyay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Muhammad ayaa waxa uu mar kale ka hadlay xiisada xoogan ee haatan u dhexaysa dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo maalmihii dambe cirka isku shareerayey. Ugu horeyn guddoomiyaha ayaa walaac ka muujiyay xaaladda ka dhex oogan labada dowladood oo hore isugu hayay arrimo la xiriira kiiska badda ee horyaala ICJ. Muuse Faki Muhammad ayaa ka dalbaday madaxda labada dal inay isxakameeyaan, islamar ahaantana khilaafkooda ay ku xaliyaan wadahadal iyo deganaansho. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay xukuumadda Muqdisho iyo Nairobi inay ka wada shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika oo hadalkii sii wata ayaa carabka wuxuu ku dhuftay in ururkoodu ka shaqayn doono, beesha caalamkana ay la kaashan doonaan sidii xal loogu heli lahaa arrimaha dhammaystirka ee xasiloonida Soomaaliya la xiriira. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in Midowga Afrika uu diyaar u yahay sidii la isugu furi lahaa caqabadahana looga xalin lahaa wadamada ishaya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo hore xiriirka Soomaaliya Kenya udhexeeyu aada u xumaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii ugu dambeeyey Hage Media. Wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa ku tilmaamay dagaalada ka dhacay gobolada Gede iyo Dhuusamareeb inuu yahay mid u salxaarayo dagaal sokeeyo, wuxuuna ku taliyey in khilaaf ka jira dalka lagu xaliyo wadahadal. Wuxuu sheegay in dagaalada sokeeye aysan noqon karin xal, islamar ahaantan loo baahan yahay in siyaasad midaysan la qaato. Dalkan waxaa ka dhacayo waa dagaal sokeeyo, waayo dagaal ka dhexdhaca dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato ku abuureysaa hanaanka guud ee dalka, loomana baahna, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray inaysan suuragal ahayn in tallaabo ceynkaa oo kale la qaado. Wuxuu sii raacshay hadalkiisa: ciidamadan lagu soo daabulayo ee aan mari karin waddada xirisa Muqdisho Afgooyo waa nasiib darro, waana in laga waantoowaa oo dowladdu ay ka fogaataa arrimahaas, ayuu yidhi. Laba jeer ayuu soo noqday wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geelo hadalkaani sheegay. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, ayaa halkaa waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkiisa iyo khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Madoobe ayaa ugu horeyn sheegay in maamulkiisi uu dadaal ku bixin doono dagaalka Al-Shabaab, isagoona shaaca ka qaaday inay dhowaan la wareegi doonaan magaalada Bu'aale oo xarun rasmi ah u ah maamulkaasi. Inta uu khudbadda jeedinaya madaxweyne Madoobe ayaa wuxuu si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in madaxdu ugu horeyn ay ku fashilmeen amniga guud ee dalka iyo ku dhaqanka dastuurka dalka, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa shalay markii ay doorashadu dhacaysa 2016, qofku intuu gaarigiisa keligii kaxaysto Jawhar intuu tago soo noqonayo, waddanku uu xor wadaa.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, Isagoona ugu baaqay dowladda Turkiga inay ka fiirsato dhaqaale ay ku bixiso ciidamada ay tababaraan oo uu sheegay in loo adeegsado burburinta maamul goboleeda dalka. Sidoo kale Madaxweyne Madoobe ayaa intuu khudbadda jeedinaya waxa uu sheegay in dhaqan ahaan ay isku mid yihiin, siduu hadalka u dhiga weeyaane, Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
2009-kii markaan Shabaabka islaynay, hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baata. Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzalallahu biha suldaan oo xuluma aad ka hor timaado, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay,